Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suurat Alacraaf tafsiirkeeda. Aakhirka suurat Alacraaf baynu joognay. Allah waxau yihi: khudi alcafwa, cafinta qaado iyo saamaxaadda, waamur bilcurfi, waamur amar, bilcurfi waxa wanaagsanee macruufkaana dadka amar, wa acrid can iljaahiliin, wa acrid jeeso, can iljaahiliina kuwa wax magaratada ka jeeso, oo bimacnaa iska cafi, ha ka argoosanin. Aayaddan ahlucilmiga waxay yidhaahdeen waxay ka warramaysaa makaarim alakhlaaq ay ka warramaysaa, akhlaaqda wanaagsan. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa lala soo diray akhlaaqda wanaagsan baa lala soo diray si uu u dhammaystiro. Waata nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo diray uun si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan ee sharafta leh. Nabigana sala allahu alayh wasalam waa akhlaaq wanaagsanaa, akhlaaq wanaagsan baa nabigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq wanaagsan iyo diin wanaagsan baad ku sugan tahay baa Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay mufasiriinta qaarkood ku fasireen, Ibnu Cabbaasna laga soo wariyey inuu yidhi calaa diinin cadiim, diin wanaagsan oo weyn baad ku sugantahay. Caaisha markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu qur'aankay ahayd, bimacnaa qur'aankuu ku camalfalayey, qur'aanka ayuu ku dhaqmayo, ku camalfalayey. Qur'aanka waxaa ku sugan akhlaaqda wanaagsan in lala yimaado ayaa ku sugan, oo wax alla wixii qabaa'ixa iyo xumaan iyo fawaaxisha la reebaya, wixii wanaagsan oo dhan baa la amraya, curfiga iyo macruufkaa la amraya, cafintaa la amrayaa, wahaakada. Waxaa laga soo wariyey Jacfar asaadiq inuu yidhi: laysa fi lqur'aani aayatun ajmacu limakaarim alakhlaaqi min hadihi alaaya. Qur'aanka kuma sugnaa aayad uga kulmin badan makaarim alakhlaaqa, aayaddan uga kulmin badan qur'aanka kuma sugnaa. Saasaa laga sheegay Jacfar asaadiq. Waxay culammadu markaa yidhahdeen khudil cafwa waxaa laga tilmaamayaa waa cafinta iyo saamaxaadda looga jeedaa. Bacdu ahlicilmi oo ku fasiray waa jiraan fadliga iyo ziyaadada maalka ee lagu siiyo qaado, laakiin wejigaa waa laga qawisan yahay. Cafwi waa jirtaa alfadli in la yidhaahdo, yacni waana ku soo marray suuratu albaqara, waa ku soo marray qul ilcafwa. Waxa la bixinaayo yacni markaa inay tahay cafwiga, yacni shayga fadliga ziyaadada ee qofka xaajadiisa ka dheeraadka lagama maarmaanka aan u ahayn. Laakiin hadda mawdican macnaha ansabka u ahe u dhowii wuxuu yahay in laga tilmaamaayo cafwiga iyo saamaxaadda iyo cafinta, yacni markaa in macnaha laga tilmaamaayo. Ahlucilmiga qaarkooda ku fasireen waa jiraan akhlaaqda markaa waxaan yani sahlan ee fudud yacni markaa qaado oo umuuraha markaa ha ku talax tegin, istiqsaa ha ku samayn, yacni saa ku fasiray. Laakiin aladhar waa in looga jeedo cafinta iyo saamaxaadda, oo qofkii aanu aargoosan, yacni markaa uu iska cafiyo, iska dhaafo, ka jeesto, ciddii xumaan ku samaysaa uu iska dhaafo, iska cafiyo, intaa laga tilmaamaayo. Yaday bannaan tahay in laga aargoosto intii in la eg la gaadhsiiyaa ay bannaan tahay, ayaa haddana afdalkii bay tilmaamaysaa aayaddu, khudil cafwa, yacni cafinta iyo saamaxaadda qaado. Marka akhlaaqda markaa sahlan ee fudud marka laga tilmaamayana waa in markaa umuuraha istiqsaa iyo markaa ku talaxtag iyo wax la mida aan lagu samayn. Haddii xataa markaa cidi ay wax kugu samayso, qaladkiisa wax ka mida la dareensiiyaa, laakiin markaa dhammaan dabada lagama wado maro, yacni lama wada taxo, laakiin waxa weeye wa acrada can bacd, yacni bar ka mida ayuu markaa in laga jeestaa ay fiican tahay, sida nabiguba calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, wa acrada can bacd. Marka inaan istiqsaa iyo talaxtag lagu samayn, aan lagu xeel dheeraan, ayaa markaa laga qaadanaya, aan lagana aargoosan qofkii laga aargoosan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a Dhaqanka uu qofku markaa waxa uu jecel yahay inay dad kula dhaqmaan, isaguna dadka kale inuu kula dhaqmo, inuu dadka u cudurdaaro, inuu waxa weeye markaa hadduu cudurdaarto cudurdaarkii ka aqbalo, inuu waxa weeye hadalka maxmalka wanaagsan ugu xambaaro, oo hadalkii hadduu yahay xamaalu awjuh wejiyo kala duwan aqbali karo, wejiga wanaagsan inuugu xambaaro, oo aanu markaa wejiga xun la doonan, wejiga xun aanu la doonan. Hadalkii baa dhici karta sida iyo sidaba inuu aqbali karo, inuu danniga u wanaajiyo, xusnu danni u sameeyo, male wanaagsan ka maleeyo, yacni marka hadalkiisa ku xambaaro axsana almaxaamil. Waata Cumar bnu Khataab uu yidhi: laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Ha ku malaynin walaalkaa kelmad ka soo baxday, yacni markaa xumaan ha ku malayn, wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmalan, adoo markaa khayrka weji wanaagsan aad ku xambaarta u helayaa, yacni xumaan ha ku malaynin, ee almaxmalu xasan yacni ugu xambaar. Yacni markaa qofku wuxuu jecel yahay hadduu cudurdaarto in cudurdaarka laga aqbalo, wuxuu jecel yahay hadalkiisa in axsanulmaxaamil loogu xambaaro wejiga ugu fiican, inaan xumaan lagu malayn, ya inaan tuhmo markaa waxa weeye iyo xumaan markaa aan lagu malayn, saasuu markaa jecel yahay. Waatii xadiiskii ay ku timi Muslim saxiixa ku soo wariyey, walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Ya yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man axaba an yudkhala aljannata wayuzaxzax can innaar falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Kii jeclaystaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam in janno la geliyo kii jeclaysta, naarna laga fogeeyo, kii sidaa jeceli, falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, geeridiisu ha u timaaddo isagoo Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaynaaya. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado, ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay dadku isaga inay kula dhaqmaan. Wuxuu isagu jecel yahay inay dadku kula dhaqmaan ixtiraam, qadarin, yacni weji wanaagsan ku qaabilaan, hadduu cudurdaarto cudurdaarka ka aqbalaan, hadalkiisa ugu xambaaraan macnaha wanaagsan, xumaan aynay ku malayn, xusnudanni u sameeyaan. Sidaasoo kale akhlaaq wanaagga waxaa ka mida sidaa dadka inuu kula dhaqmo. Sidaa inuu dadka kula dhaqmo ayaa akhlaaq wanaagga yacni ka mida. Laakiin inuu markaa laba beeg yeesho oo uu yidhaahdo aniga sida wanaagsan igula dhaqma, ii cudurdaara haddaan qaldamo, yacni si wanaagsan iigu xambaara, xumaan ha igu malaynina, aniguna dadka sidaan doonaan ka yeelaya, yacni kaan macnahan doonaan ugu xambaaraya, istiqsaab baan ku samaynaya, kii cudurdaarto cudurdaar ka aqbali maayo, kii marka waxa weye aan tuhmo waa tajasusaya, waa dabagelaya, oo waxa weye waxaan hubsanaya waxaas inay jiraan iyo in kale ayaan baarbaaraya ku samaynaya, tafniid ku samaynaya. Taasi waxay ka mid tahay min alakhlaaqi asayi'a, akhlaaqda xun ayay ka mid tahay. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Yacni waxaa culammadu yidhaahdeen iyadoo ay ku soo aroortay aayaddu yacni markaa miisaanada iyo beegga iyo raashimada ay ku timi, xagga xuquuqda haddii laga eegana saasoo kale waa soo gelaysaa. Hadduu marka waxaweye xuquuqda markay noqoto uu qofku yidhaahdo aniga markaa ha laygula dhaqmo in beegga weyn wax laygu miiso ka wanaagsan, yaa aniguna kaan doonaan dadka ugu miisaya, yacni wax yar iyo wax weynba waa u qabanaya, aniga laakiin waa inaan lay qabo, waa in lay cudurdaara, waa in axsanulmaxaamil laygu xambaaraa. Yacni mutafifiintii buu geestaa ka shabaha bay markaa yidhaahdeen. Saas aawadeed bay aayadda u daliishadeen ahlucilmiga qaarkood, cumuum u daliishadeen oo yani mawduucana ku xambaareen, yacni sidaa tafaasiirta qaar ku arki doonto. Shayga labaada aayadda lagu sheegay waxaa weeye wa'mur bilcurf, curfiga amar. Curfiga waxaa looga jeedaa macruufka iyo waxa wanaagsan ayaa laga tilmaamaya. Alcurfu iyo almacruufu iyo alcaarifatu kulluha bimacnan. Curfiga iyo macruufka iyo caarifadu dhammaan waa isku macne. Saas aawadeed wax kastoo shareecadu ogoshahay oo shareecada ku wanaagsan ama xusnigiisa iyo wanaaggiisa shareecada lagu ogaaday wuxuu soo gelayaa curfiga iyo macruufkuu soo gelaya. Wa'mur bilcurfi. Waxaa kaloo soo gelaya markaa curfiga, waxaa soo gelaya Yacni dadka dhexdooda mucaamalada waxyaalahay ku mucaamilaan ee aan shareecada markaa khilaafsanayn, agtooda mutacaarafka ah ee laysla yaqaano, yacni waxay ka mid tahay iyaduna markaa curfiga. Waata qawaacidda sharciga ay ka mid tahay alcurfu muxakam, curfiga ayaa xakam laga dhigaa, isaga ayaa wax lagu xukumaa. Ya almacruufu curfan kalmashruudi shartan, alcurfu muxakam. Yacni marka waxa weeye curfiga in la amro waxaa laga qaadanayaa yacni markaa macruufka in la amrayo. Waxaa laga qaadanaya waxa dadka agtooda mutacaarafka ka ah shareecadana aan khilaafsanayn in la aqbalayo oo lagu dhaqmaayo oo lagu mucaamilayo. Sidaas aawadeed baa waxyaalaha dadka dhexdooda dhex mara ama cuquudda ama wax la midka ama alfaadda hadday curfiya leedahay curfigii lagu xambaarayaa, allahuma ilaa inuu sharciga khilaafsan yahay. Curfiga lagu xambaarayaana waa curfigii mutaridka ama haalibkaha weeye, laakiin bisharti waa inuu shareecada khilaafsanayn. Wixii shareecada khilaafsani walow curfiba ha noqdaane waa marduud. Kullu shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilu wain kaana mi'ata shartin, kitaabu llahi axaq wa shartu llahi awsaq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi kullu shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatil. Shardi kasta oo aan kitaabka ilaahay ku sugnayn bimacnaa khilaafsani waa baatil. Wain kaana mi'ata shartin, 100 shardiba ha ahaadee baatil weeye hadduu markaa shareecada khilaafsan yahay. Kitaabullahi axaqu wa shartullahi awsaq. Kitaabka ilaahay baa xaq leh in la raaco, shardiga ilaahay baana adag, shardiga ilaahay ayaana adag. Marka yacni waxyaalaha macruufkaa ee dadka agtooda iyo shareecada markaysa waxa macruuf ku ah waxay soo gelaysaa akhlaaqda wanaagsan bay soo gelaysaa. Amarka la amrayo iyo dhaqanka lagu dhaqmayaaba waa fiican tahay. Wa acrid can iljaahiliin. Shayga saddexaad ee aayadda lagu sheegay waxay tahay dadka wax magaratada ee jaahiliinta in laga jeesto, oo bimacnaa hadday kugu qaldamaan ama ku caayaan ama kugu gefaan in la yska dhaafo oo laga jeesto aan waxba la ictibaarin, icraad laga sameeyo. Ya taasna waa laga qaadanaya. Marka jaahiliinta waxa weeye ama gaala ha noqdaan yacni aflagaadaysay mu'miniintii, ama ha noqdaan markaa dad markaa muslimiina oo markaa yacni wax magarato ah haba noqdaanbe, ciddii kugu geftay inaad iskaga jeesato icraad ka samayso, iyaduna waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Allah waxau yidhi khud ilcafwa, cafinta qaado, alyusra min akhlaaqi innaas, yacni waxa fudud ee akhlaaqda dadka ka mida iyo dhaqanka dadka ka mida qaado. Qowlkani waxa uu yahay in laga tilmaamaayo yacni markaa waxa sahlan ee akhlaaqda dadka ka mida ee fudud yacni markaa waxa qaado. Walaa tabxas canha, ha baadhbaadhin. Khaasin wuxuu odhanayaa iqbal ilmaysuura min akhlaaqi innaas, waxa sahlan qaado akhlaaqda dadka ka mida. Walaa tastaqsi calayhim, yacni ha ku talax teginoo yani marka aad markaa waxa ha ugu xeel dheeraan. Ya yacni haddaad saa samayso yastaqsuu calayka, iyaguna waa kugu talax tegayaan. Ciddii markaa aad wax u tafniiddaa, yacni markaa iyagana aad baa loo tafniidaya. Hadduu markaa qofka dadka tacniya waa la tacninaya, qofkii dadka markaa waxa tajasuso oo dabagala waa la dabagelaya. Yacni wixii asturan, ceebaha dadka wixii asturan qofku waa inaanu dabagelin, wixii daahira waa halkeeda. Laakiin haddaanu shaygu markaa waxa daahirin ee uu yahay shay khafiya markaysaga uu yahay oo dhaqankiisa markaysaga hoose yacni marka ay tahay wax qarsoon, yacni waxaan markaa hubinayaa xaaladiisa hoose iyo waxa u qarsoon, tan noocaasi markaa mid saxan maaha. Man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Xadiis waxaa lagu soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ruuxa raacraaca dadka cawraadkooda iyo ceebahooda raacraaca, bimacnaa dabagaloo baadhbaadha, waa ceebo qarsoon oo aan markaa waxaa daahirin. Ya tatabaca allahu cawratah, ilaahayna cawradiisa ayuu markaa ceebtiisa ayuu markaa yacni soo saaraa. Waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti, kuwa ilaahay ceebtiisa markaa yacni markaa doono inuu kashifo, yacni isagoo gurigiisa ku sugan baa ilaahay fadeexadinaya. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku yahay ayaa abaalmarintuna noqonaysa. Waamur bilcurfi, waamur amar bilcurfi, curfiga amar waxaa loo jeedaa macruufka amar, almacruuf waxaa shareecada lagu yaqaano wanaaggiisa ee dadka dhexdoodana la yaqaano inay markaa tahay shay lagu macaamilo oo macruuf ah.
Sharci diidayaana aanu jirin, yacni macruufka amar. Waamur bilcurfi, curfiga amar, ay ilmacruufi, macruufka amar, waxaa shareecada lagu og yahay wanaaggiis. Wa acrid can iljaahiliin, wa acrid jeeso, can iljaahiliina, kuwa wax magaratada ka jeeso. Falaa tuqaabilhum bisafahihim, ha ku qaabilin yacni markaa bisafahihim, aqoon darradooda markaa ha ku qaabilin, oo bimacnaa tii mid la mid ah ha kula dhaqmin, ee iskaga jeeso, iska cafi. Allah waxa uu yidhi: wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Wa imaa yanzagannaka, hadduu kaa waswaasiyo ama kaa gujiyo, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa, nasgun, yacni waswaasin ama gujin. Nasqiga aslaan waxaa la yidhaahdaa gujinta ayaa la yidhahdaa, ama taabashada ayaa la yidhahdaa, gujinta ayar baa la yidhahdaa. Waxaa loo jeedaa waswasadii baa loo jeedaa shaytaanka wax waswaasinaya. Fastacid billaah, Allah magan gal. Innahu Allah samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Ina aladiina itaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu. Ina aladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka baqay, idaa massahum markuu taabto, daa'ifun min ashaytaani, yacni markaa mid wareegaya oo shaytaanka xaggiisa ka ahaaday, waxaa loo jeedaa yacni waswaas taabto, waswaas taabto ama cadho taabato. Tadakkaruu, way xasuusanayaan, yacni waxay xasuusanayaan ciqaabkii Ilaahay bay xasuusanayaan iyo sawaabkiisii. Fa idaa hum mubsiruun, waaba iyagii oo arkaaya oo waxa weeye yacni sharcigii markaa u muuqanayo. Wa ikhwaanuhum yamudduunahum fi lghay. Wa ikhwaanuhum, yacni shayaadiinta walaaladood, yamudduunahum, shayaadiintu waa u fidinayaan oo u siyaadinayaan, fi lghayi, baadida. Humma laa yuqsiruun, intaa dabadeedna yacni iskama daynayaan oo kama gaabinayaan, oo bimacnaa yacni markaa baadida ay u siyaadinayaan, yacni qaar iska daynayo oo iska dhaafaya ma aha ee waa u kordhinayaan. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa shaydaanku hadduu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fardan wa taqdiiran hadduu markaa waswaasiyaba inuu Ilaahay ka magan galo. Marka hore fardaa lala hadlaya: wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Waxaa la geliyey in shardiyaa la geliyey, halka markaa aayadda kalena idaa shardiyaa la geliyey, idaa shardiyaa la geliyey. Ina aladiina itaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu. Inta shardiyada iyo idaada shardiyadee la kala geliyey waxaa laga tilmaamayaa mid inuu muxaqaq yahay, midna aanu muxaqaq ahayn. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in shaytaan waswaasiyaa yacni waxa weye mid muxaqaqa ma aha, waa mid ay dhici karto hadday dhacdo calaa sabiili nudra, haddii kalena laga yaabo inay dhicinba. Inta shardiyada waxaa loo isticmaalaa shay aan dhacayn, ama shay mustaxiila inuu dhaco, ama shay hadduu dhacaayo si naadira u dhacaya. Intaa mid waa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa shay mustaxiila loo isticmaalaa. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebiyada Ilaahay inay shirki ku dhacaan waa mustaxiil, wax dhacaya ma aha, waa mustaxiil. Maxaa la geliyey? In shardiyaa la geliyey. Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Haddii Ilaaha raxmaanka uu walad u sugan yahay ama ubad u sugan yahay, anigu waxaan markaa ahay ka ugu horreeya ee caabudaaya ayaan markaa ahay, yacni markaa waladkaa caabudaaya. Laakiin marka horeba inuu walad yeesho aan dhici karin. Fa ana awalu alcaabidiin tafaasiir kala duwan baa lagu fasiray, yacni alaanifiin iyo alcaabidiin iyo yacni marka Allah baan caabudaya iyo yacni waladkaan caabudaya iyo yacni waa aanifiin baan ahoo bimacnaa kuwa ka santaagayaan ka mid ahay markaysa waladka inuu caabudo iyo aqwaal kala duwan bay culamadu ka yidhaahdeen. Laakiin inta hore qul in kaana lilraxmaani waladun laba wajaa ku sugan, intuu inay shardiyo tahay iyo inay markaa naafiye tahay. Marka lagu soco tafsiirka inay shardiyo tahay, waxaa lagu xidhay wax mustaxiila lagu xidhay. Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin.
Marna waxaa la geliyaa shay markaa yacni markaa aan dhacayn laakiin mustaxiil aan ahayn. Marna waxaa la geliyaa shay dhacaya laakiin qaliil ah inuu dhaco. Saas aawadeed masaa'ibka marka la sheegaayo yacni markaa inta shardiyadaa la geliyaa, nicamka marka la sheegayana idaadaa la geliyaa. Waxaa laga tilmaamayaa inay fara badan tahay, yacni markaa nicamku inuu badan yahay, oo inay markaa nicmooyin markaa la siiyaa ayaa fara badan, in masaa'ib loo keenaana waa qaliil. Marka ka qaliilkaa waxaa la gelinayaa inta ayaa la gelinayaa, ta faraha badan lena waxaa la gelinayaa idaada ayaa la gelinaya, idaada ayaa la gelinaya. Suuradda dhexdeedana waa ku soo marran filaya. Faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadih wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Sayi'adii maxaa la geliyey? In baa la geliyey. Xasanadii markii la sheegaayey waxaa la geliyey idaa baa la geliyey. Maxaa sidaa loo kala geliyey? Xasanadu inay u timaaddaa waa haalib oo nicamkaa badan, laakiin masaa'ibtu inay u timaaddaa waa naadir. Ya yacni waxa weye masaa'ibtu inay u timaaddaa waa shay qaliil oo naadira, marka qaliilka ayaa inta la geliyaa. Calaa kulli xaal, inay markaa mu'miniinta muttaqiintaa waswaas shaytaan inuu ku yimaadaa waa mid badan oo haaliba. Saas aawadeed baa idaa massahum taa'ifun min ashaytaani ilaahay uu yidhi. Mawaadiic kalena saasoo kale u soo aroortay xasanaadka iyo sayi'aadka, in sayi'aadkana inta la gelinaayo, xasanaadkana idaada la gelinaayo. Waa tii luqsiga laga dhigay in iyo idaa farqiga u dhexeeya. Sallim calaa shaykhi nuxaati waqul lahu cindii su'aalun man yujibhu yucadami, ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman waida jazamtu fainanii lam ajzimi. Laba beyt oo luqsi ah baa lagu cabbira. Wuxuu yidhi sallim calaa shaykhi nuxaati waqul lahu, igu salaam buu yihi sheikhii naxwooleyda, waxaanaad ku tidhaahdaa cindii su'aalun man yuujibhu yucadami, waxaan hayaa su'aal qofka ka jawaaba la weynaynaayo, waayo waa qof wax yaqaan. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman, anigu haddaan shakiyo waxaad igu aqoonsanaysaa inaan jasminayo, wax goynaya igu aqoonsanaysa, wax jasminaayo. Wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi, haddaan wax jasmiyana waxba ma jasmin. Waa luqsi, waa halxidhaale, wuxuu ku halxidhaalaynayaa in iyo idaa. Marka farsamo cajiib uu sameeyey. Markuu idaada ku weydiinaayo idaa buu geliyey, markuu inta ku weydiinayana in buu geliyey. Ya ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman, in baanu ku su'aalayaa inna waa kuu geliyey. Anigu haddaan shakiye buu yidhi arrinkaasi inuu dhacaayo o aanan hubin inuu dhacayo, wajadtumuunii jaaziman, waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax jasminaayo. Jasmigii icraabta ahayd buu u jeedaa. Waa inta shardiyadii waa jaazimatu lficlayn. Ya waidaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Jasmigu laba macno u kala isticmaalaya, marna waa qatcu, yacni markaa waa goynuu goynaayo arrinkaasi inuu dhacaayo, marna waa jasmigii icraab tahay. Waidaa jazamtu fa inanii lam ajzimi, haddaan gooyo arrinkaasi inuu ilaaba ilaa dhacayo aanu baaqanayna, ya fa inanii lam ajzimi, jasmigii icraab tahayd lama iman. Waidaa jazamtu fa inanii lam ajzimi, idaa buu ku weydiinayaa, idaana waa geliyey shadriga, shatru beytka. Marka luqsigu halkaasuu ku saabsanaa. Marka mu'miniinta muttaqiinta inuu markaa waswasada shaytaanku ku timaadaa waa mid haaliba, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma imanayso, ama waxa weeye yacni inay ku timaaddaa waa mid naadira hadday ku timaaddo, ama kuma imanaysaba, waa shay aan markaa dhacayn ama yani mashkuuku fiihi ah dhicitaankiisu waa yahay. Shaytaanka waswasadiisa waxaa lagu daafacaa yacni shaytaan iska naar. Fastacid billaahi inahu samiicun caliim. Allah magan gal, Allah baa laga magan gelayaa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim baa la odhanaya, ama acuudu billaahi alsamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim ayaa la odhanaya. Maqaamulqiraa'a markay tahayna waxaa sii fiican alsamiic alcaliim in lagu daro. Laba ziyaadaa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam.
Acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, oo asamiici alcaliim lagu daro, sida aayaddaba loogu daray inahu samiicun caliim. Ziyaado labaad baa soo aroortay, acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa nafsihi, min hamzihi wa nafkhihi wa nafsihi, waa laba ziyaado. Maqaamu lqiraa'a iyadaan ahayn waxaa soo aroortay isagoo labada ziyaadaba ka madran oo saxiixa ku sugan. Wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin saxaabadii ka mida cadhooday. Markaasaa waxa weeye yacni xididadiisan qoorta ayaa aad u kacay, aad iyo aad buu u cadhooday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan garanayaa kelmad hadduu yidhaahdo waxa uu dareemaya ay ka tegayaan. Waa maxay? Wa acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Laakiin waxaa loo jeedaa yacni markaa qof ku yidhaahda bishartihi, afka baarkiisu inuu ka yidhaahdo loogama jeedo. Marka xadiiska caynkaasina saxiixu ku soo arooray. Marka qofku markuu cadhoodo waa inuu shaytaanka iska naaraa, hadduu taagan yahay waa inuu fadhiistaa, waa inuu weysaystaa, waa inuu shaytaanka iska naaraa, waa inaanu cadhada islaab raacin. Naftiisana ruuxu inaanu aargoosan baa fiican. Ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam linafsihi qat, faida intuhikat xurumaat ullahi intaqama lilah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii naftiisa uma aarsan, laakiin xurumaadka Ilaahay haddii meel lagaga dhaco Ilaahay buu u aargoyn jiray, waa u aargudi jiray, oo bimacnaa xadka ayuu fulin jiray, xukunka sharcigu fulin jiray, yacni cuquubada dembigu leeyuhu fulin jiray, wahaakada. Laakiin naftiisa uma aargoosan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed nebigu wuxuu xaliim, waa dulqaad badnaa, waa dulqaad badnaa. Wakhtiyada qaarkood baa nin reer miyi u yimi, markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam go'ii degta u saaraa ayuu markaa ku baroojiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labada garab go'u markuu saaraa ayuu saa u soo qabtay, labadii markaa dacal buu isku qabtay, dabeedna waa maroojiyey, nebiga cunihiisii buu ku ciijiyey. Markaasuu yaa Muxamed, yacni maalkan isii, maalku maalkaagii maahae, maalkan Ilaahay wax iga sii. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhool la caddaynayay. Sida haddana markaa uu go'a ugu maroojiyey, laalaabkii go'u wuxuu ku sawirmay qoorta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana nebigu waa muusoonayey, waa dhoolla caddaynayey, yacni inaba ma ciqaabayn. Ya nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal adag ku yidhi, malaa dayn baa nebiga ku yeeshay, markaasaa hadal adag buu ku yidhi. Markaasaa saxaabada qaarkood ka xanaaqeen. Markaasuu yidhi daaya, fa inna lisaaxibi alxaqi maqaala. Ninka xaqa lihi yacni markaa hadal buu leeyahay, bimacnaa inuu ku hadlo waa leeyahaye iska daaye. Waa dulqaad badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo ka argoosanaya kama argoosan jirin cidda markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaataysa ama markaa yacni markaa ficil aan fiicnayn, yacni markaa ama hadal markaa adag yacni nebiga kula hadashaa, yacni nebigu kama argoosanayn. Mid baa u imanaya markaasuu yaa Muxamed icdil fa innaka lam tacdil. Muxamedow cadaalad samee, maad cadaalad samaynayn. Markaasaa nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, haddaan anigu cadaalad samayn yaa cadaalad samaynaayo? Ya wax ciqaaba kuma samayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo nebigii Ilaahay uu aflagaadeeyey ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dulqaadanayey. Markaasuu lahaa haddaanan anigu cadaalad samayn yaa cadaalad samaynaayo? Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa keliya ayaa waxay ahayd yacni markaa min dalaa'ili nubuwatih, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya akhlaaqdiisaabaa ka mid ahaa. Allah waxa uu yidhi wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Wa imaa yanzagannaka, hadduu ku gujiyo ama ku waswaasiyo, fiihi idqaamu nuuni in ishardiyati fii malmasiidati, waxaa ku sugan Inta shardiyada nuunkeeda in lagu idqaamo, bimacnaa lagu shedo. Idqaamku waa idkhaal weeye, bimacnaa waa ku shedis ama dhexgelin, waa ku shedis weeye. Fii ma almasiida, maada masiidada ah in lagu idqaamo. Waa in iyo maa. Maadu waa masiida litawkiid, tawkiid baa loo ziyaadiyey. Dabeedna marka waxaa nuunkii reebanaa markuu la kulmay miimka la kulmay, dee sida la garanaayo yacni markaa qaacidadu ay tilmaamayso waa in markaa lagu idqaamaayo. Wa imaa yanzagannaka, saasaa loo yidhi. Sida nudqiga iyo ku dhawaaqa nuunka looga xadfay aan loogu dhawaaqayn cinda alwasli, ayaa markaa qoraalkiina looga xadfay, rasmigii musxafkana looga xadfay. Wa imaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa, nasqun, nasqigu asal ahaan waa gujada weeyi. In yasrifka, hadduu ku leexiyo, camaa umirta bihi, wixii lagu amray, saarifun, mid kaa leexiyo hadduu kaa leexiyo, waa waswaaskaasaa laga tilmaamaya oo shaytaan xaggii ka ahaaday. Fastacid billaah, Allah magan gal. Jawaabu sharti waa jawaabu shartigii weeyi. Fastacid billah jawaabu shartigii bay noqonaysa. Wa jawaabu alamri maxduufun, jawaabta amarkuna waxay tahay maxduufun, mid la xadfay. Yadfachu cank, jawaabu alab ayuu markaa sheikhu qadaray. Jawaabu alabkaasina wuxuu yahay yacni markaa fastacid billaah soo amar ma aha, amarkaasaa wuxuu yeelanayaa jawaabu alab baa ka iman kara. Jawaabu talabka ka imanaya wuxuu noqonayaa yadfachu canka, ilaahay magan gal. Yadfachu canka, ilaahay waa kaa daafacaya haddaad magan gasho. Marka jawaabu talabka ama jawaabulamriga, jawaabulamri iyo jawaabu talab waa isla hale. Jawaabu talabka wuxuu noqon karaa dee waxa weeye jawaabulamrigu waa qayb ka mida jawaabu talabkii. Marka jawaabu talabka ma waxaa lagu jasmiyaa nafsu talab mise waxaa lagu jasmiyaa sharti muqadara? Calaa qowleyn, culamada laba qowl bay ka leeyihin. Qowl odhanaayo sharti muqadara lagu jasminaya, waxay ka dhigan tahay in tastacid billaahi yadfachu canka, haddaad ilaahay magan gasho Allah waa kaa daafacaya. Haddii la nafsu talab baa lagu jasminayaana wuxuu noqonayaa fastacid billaah keliya ayaa ku filan inay jasminayso. Innahu samiicun, innahu Allah samiicun waa maqal badan yahay, lilqawli, yacni odhaahda ayuu markaa u maqal badan yahay, yacni wax allo wixii cod ah ayuu u maqal badan yahay. Caliimun waa cilmi badan yahay, bilficli, yacni ficil oo dhan ayuu markaa u cilmi badan yahay oo u ogaal badan yahay. Ina aladiina ittaqow, ina aladiina kuwii ittaqow ilaahay ka baqay, idaa massahum markuu taabto, markuu haleelo, asaabahum uu haleelo, taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu. Daa'ifun iyo tayfun baa labadaba la akhriyo, waa laba qira oo sabciya weeye. Marka macna ahaanna waa isku mid weeye, inkastoo culamada qaar ay kala farqiyeen. Daa'ifun yacni mid wareegaya uu haleelo, ama shayun alama bihi, shay markaysaga markaa yacni asiibaa uu haleelo. Dayfunna waa la akhriyey, qiraa'o sabciya weeye, waana qiraa'ada jalaalaynka u asalka ah. Dayfun yacni shayun alama bihi, shay markaa ku soo degaa uu haleelo, oo waswaaskii baa loo jeedaaye. Wa fii qiraa'atin taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu, shaytaanka xaggiisa uu ka haleelo. Tadakkaruu way xasuusanayaan ciqaab Allahi, ciqaabta ilaahay iyo cadaabka ilaahay, wa sawaabahu iyo ajarsiinta ilaahay bay xasuusanayaan. Fa idaa hum mubsiruun, waaba iyagii oo arkaaya alxaqa, xaqa arkaaya, min hayrihi oo hayrkii ka garanaya xaqa. Fayarjicuuna, markaasay noqonayaan oo xaqii u laabanayaan. Wa ikhwaanuhum yamudduunahum fi lghayi. Aayaddan wa ikhwaanuhum yamudduunahum fi lghayi tafaasiir kala duwan baa kollay ku sugan. Ikhwaanuhum waxaa loo jeedaa ikhwaanu shayaatiin baa laga tilmaamaya, shayaadiinta kuwa la walaalka ah. Shayaadiinta ayaa u siyaadinaya baadida oo u horseedaya. Calaa haada waxay noqonaysaa yamudduunahum, waa uu damiirku inuu u noqonayo shayaadiinta. Damiirka maxalu nasbada yaallaana waa hum yamudduunahum wuxuu u noqonayaa ikhwaanu shayaatiin.
Calaa haada wuxuu noqonayaa macnuhu wa ikhwaanuhum, yacni shayaadiinta kuwa la walaalka ahi. Shayaadiinta waxaa lagu soo sheegay min ashaytaani. Shaytaankii wuxuu noqonayaa jinsi. Jinsi markuu yahay wuxuu noqonayaa yacni shayaadiin buu noqonayaa, jamac buu noqonayaa, mid keliya maaha. Damiirka saasaa loogu celiyey. Marka kuwa shayaadiinta la walaalka ah, shayaadiintii waxay u kordhinayaan baadiday u siyaadinayaan oo u kordhinayaan oo u horseedayaan. Calaa haada waxay noqonaysaa mubtadaha mudaafka ah waxaa lagaga khabrayaa wuxuu noqonayaa yacni nooca la yidhaahdo jarayaanu sifati calaa khayri man hiya lahu, sifadii oo ku dhacaysa ama ku dareeraysa cida aynay lahayn. Waayo yamudduunahum oo yacni khabarka ah waxaa mudaafu ilayhiga bay u dhacaysaa markaysaga in laga warramayo, waxaana loo jeedaa mudaafka in laga warramayo. Marka noocaasoo kalena waxa weeye waxaa ka badan sida kale. Saas aawadeed culamada qaarkood waxa weeye markaa waxay markaa fadilayaan wejiga kaley fadilayaan, oo in la yidhahdo wa ikhwaanuhum, shayaadiinta kuwa la walaalkaa, yamudduunahum, ikhwaanu shayaadiintu waxay u kordhinayaan shayaadiintii, oo la yidhaahdo damiirka maxalu rafco yaallaa ikhwaanka ha u noqdo, ikhwaanu shayaaiin, damiirka maxalu nasbe yaallaana shayaadiinta ha u noqdo. Calaa haada waxay noqonaysaa yacni cidda markaa mubtadaha ah ee mudaafu ilayhiga mubtadaha ah in iyaga isaga laftiisi laga warramayo, oo isaga ay ka dhacayso ziyaadada uu wax kordhinayo. Oo say wax ugu kordhinayaan shayaadiintii qabuulka waxooda ay aqbalayaan oo baadida ku raacayaan oo ku ateecayaan oo ku dhegaysanayaan oo yacni mutaabacada kula imanayaan. Haakada baa laga soo qaadayaa kaannahu ay shayaadiintii wax u ziyaadinayaan oo u kordhinayaan, yacni qabuulka ay ka aqbalayaan baadidii ay ku raacayaan. Laakiin wejiga kale ay culammadu hormariyeen, iyadoo carabi ahaan isticmaalka kale ka badan yahay, isticmaalka kale iyadoo uu ka badan yahay, waana siday ku fasireen Ibnu Jariir atabari uu doortay, wa kadalika Ibnu Kasiir uu doortay, yacni markaa mufasiriin badanna ay doorteen. Allah waxau yihi wa ikhwaanuhum, yacni shayaadiinta walaaladood, ay ikhwaanu shayaatiini min alkufaar, shayaadiinta kuwa la walaalkaa ee gaalada ahi, yamudduunahum way u siyaadinayaan, ay ishayaatiinu, shayaadiintaa u kordhinaysaa. Bacdi baa u fasiray cibaarada jalaalaynka yacni ashayaatiina, waana sida tabacaadka qaarkood tabcada muxaqaqada oo kale ay dabdinayso. Laakiin sida markaa uu u jeedaa sheikhu xawaashiduna ay mareen waxa weeyaan in la yidhaahdo ashayaatiinu buu u jeedaa, oo waa inuu ka tilmaamaayo waa uu damiirku inuu u noqonaayo shayaadiinta. Yamudduunahum way u siyaadinayaan, ay shayaatiinu, shayaadiintu way u kordhinayaan. Yay u kordhinayaan? Waxay u kordhinayaan ikhwaanu shayaatiinka filghayi, baadida waxay ugu kordhinayaan inay baadidii ku raacaan oo ku ateecaan oo ay baadidii ka aqbalaan. Summa laa yuqsiruun, intaa dabadeed summa laa yuqsiruun ay summa hum laa yuqsiruun, intaa dabadeed iyagu iskama daynayaan, yacni baadidii, ay laa yakufuuna canhu, kama gaabsanayaan oo iskama daynayaan. Bitabasuri iskagama daynayaan aragay xaqii arkaan, kama tabasara almuttaquun, siday xaqa u arkeen muttaqiintu xaqii intay arkaan iska dayn maayaan ee baadidii bay iska raacayaan. Allah waxau yidhi waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla ijtabaytaha. Waidaa lam ta'tihim biaayatin, haddaanad aayadula iman ayagoo codsadeen, qaaluu waxay odhanayaan lowla ijtabaytaha, maad aayadda dooratid adigu ikhtiraacatid oo bilaabatid aayadda oo iskala timaadid, cindigaaga maad kala timaadid. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbii, waxaan raacayaayoo qura maa yuuxaa ilaya ka lay waxyoodaan raacayaa, min rabbii xagga rabbiga layga waxyooday kaasaan raacayaa. Haadaa basaa'iru min rabbikum wa hudan wa raxmah. Haadaa kani basaa'iru min rabbikum, waa xujooyin iyo dalaa'il cadcad oo min rabbikum xagga rabbigeen ka ahaatay, wa hudan iyo hanuun, wa raxmatun iyo naxariis.
Liqawmin yu'minuun, wuxuu hanuun iyo naxariisba u yahay dad marka waxa weeye rumaynaaya ayuu naxariis iyo hanuunba u yahay. Wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Wa idaa quri'a alqur'aanu, marka qur'aanka la akhriyo, fastamicuu lahu, qur'aanka dhegaysta, u dheg raariciya, wa ansituu, yacni markaa aamusoo dhegaysta. Yacni istimaacii insaadka waxaa la yidhaahdaa aamuska waa loo isticmaalaa, laakiin fastamicuu maadaama la yidhi insaadka waxay yidhaahdeen culammadu in la aamuso ayaa markaa soo gelaysaa dhegraaricin marka la aamusayo, in marka waxa weeye hadalkii la iska daayo la aamuso. Lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi waalaasaali walaa takun min alghaafiliin. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladii markay mucjiso codsadaan oo yidhaahdaan waxaa iyo waxaa la kaalay haddaad rasuul tahay, aayaddii hadduu nebigu u keeni waayo ay codsadeen, waxay odhanayaan aayadda maxaad u keeni weyday oo adigu cindigaaga wala iman weyday, lowla jtabaytaha, haddaad rasuul tahay maad aayadda la timaado adigu soo dooratid. Dee rasuulkuna khiyaaru ma laha, yacni calaamadda mucjisada uu la imanayaa noocay noqonayso, yacni ilaaba ilaa rasuul aayad waa la yimaadaa, laakiin khusuuska aayadda laga codsaday inay tahay dee laazim maaha. Ilaahay baana ku shaqale aayadda uu rasuulka mucjise ahaan u siinayo oo uu rasuulnimadiisa ku caddaynayo. Marka cindigiisa miduu aayaadka kala imanaya ma ahee, yacni aayaadku Allah agtiisay ahaayeen. Qul inama alaayaatu cinda allah, aayaadku Allah agtiisunbay ahaadeen. Aayaddu doona ayuu rasuulka ku ladhayaa oo risaaladiisa ku caddaynaya. Markaasaa waxaa la yidhi waxaad ugu jawaabtaa innamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbii, anigu cindigayga waxba kala iman maayo, waxaan raacayaa keliya ka lay waxyooday xagga rabbi layga waxyoodaan raacaya oo qur'aanka ah. Kaa lay waxyooday baana dee aayadna ah, yacni dalaa'il cadina ay ku sugan tahay. Hada basaa'iru min rabbikum wa hudan wa raxmatun liqawmin yu'minuun. Yacni aayadda aayaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjisada ugu weyni waxay ahayd qur'aanka. Ya mucjisada ugu weyni qur'aankay ahayd. Waa aayatun khaalida, waa aayad waaraysa weeye. Aayadda kale ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qur'aanka marka la akhrinaayo in la dhegaysto loo dheg raariciyo oo hadalka la iska daayo. Asbaabu nusuul kala duwan baa la soo wariyaa. Mar waxaa la soo wariyaa inay ku soo degtay salaadda marka la tukanayo, oo waagii hore salaadda marka la tukanayo yacni waxaa bannaanayd in salaadda gudaheeda lagu hadlo, baa wakhtigii hore bannaanayd. Markaasaa nin baa iman jiray iyadoo salaaddii lagu jiro, markaasuu odhan jiray imisaa tegey salaadda, markaasaa lagu odhan jiray laba ragcadood baa tagtay ama ragcad baa tagtay iyo wax la mida. Markii dambe waxaa soo degay waquumuu lilaahi qaanitiin, aayaddii suuratu albaqara. Markaasaa waxa weeye waatay saxaabadu yidhahdeen xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam. Markay aayaddaasi soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, yacni fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam, aamuskaa nala amray inaanu aamusno, bimacnaa hadalka dadka aanu la hadlayno ka aamusno, maaha dikriga iyo qur'aanka iyo yacni in laga aamusayo loogama jeedo, kalaamunaaska in laga aamusaa nala amra. Wa nuhiina can ilkalaam, hadalka dadka lala hadlaayo ayaa nalaga reebay. Xadiiskaa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Riwaayaadka qaarkood haddaba sheegaya aayadda lafteedu inay ku soo degtay yacni aamuskaa la amraayo ayaa markaas soo arooray. Wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun, laga tilmaamaayo qur'aanka salaadda gudaheeda lagu akhrinaayo. Axaadiis kalena waxaa ku soo aroortay salaadda gudaheeda marka lagu jiro in waxa weeye salaadda jahriyada ee qiraa'ada sare loo qaadaayo in faatixa waxaan ahayn aanu akhrinayn ma'muumka imaamka ku xidhan, oo waxa weeye yacni markaa la reebay wixii kale. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maa lii unaasacu alqur'aan.
Yacni maxaa qur'aanka layga jiidjiidanayaa, bimacnaa waxa weeye layga tashwiishinaya ya yacni marka laa tafcaluu ila biummi alqur'aan. Yacni marka waxa weeye aan salaadda tujinaayo, bimacnaa salaadda jahriyada ah, ummulqur'aan oo faatixada mooyaane wax kale ha akhrina, wax kale ha samaynina, bimacnaa wax kale ha akhrinina. Xadiiska sanadkiisa maqaal baa ku jira, lakiin bacdu ahlicilmi waa quweeyeen, yacni marka waxay yidhahdeen waa qawi. Riwaayaad kale ay u soo daliishadeen waa jiraan. Bacdu ahlicilmi oo ka daliishaday waa jiraan aayaddan iyo ka daliishaday axaadiista qaarba inaan markaa waxa weye ma'muumku salaada akhriyayn. Madaahibta qaar baa qaba, madaahibta qaarkood ayaa qaba. Oo xadiiskiina waa daliishadeen kollay dacfigu ku sugnaa oo tilmaamayay man kaana lahu imaamun faqiraa'atu alimaami lahu qiraa'a. Kii imaam leh imaamka akhrintiisa ayaa u akhrin ah. Laakiin xadiiska caynkaasa walow madaahibta qaarkood ha daliishadaan inaan salaada jahriye iyo siriye toonna la akhrinayn oo ma'muumku waxba akhrinayne, lakiin xadiisku waa daciif. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa waa daciifun biitifaaqi alxufaad. Xadiisku wuxuu daciif ku yahay xufaadoo dhan baa isku waafaqsan daciifnimadiis. Ya xufaadoo dhan, bimacnaa xufaad alxadiis baa dhammaantood isku waafaqsan daciifnimadiisa isku waafaqsan. Wakada xadiiska kale soo aroray faintaha annaasu can alqiraa'ati fima jahara alimaam. Markii dambe markaysagaa in laga reebay qiraa'ada, dabeedna markaa faintaha annaasu can alqiraa'ati fima jahara alimaam. Xadiiska caynkaasoo culamada qaarkood u daliishadeen salaadda jahriyada ah inaan ma'muumku wax qiraa'a la imanayn, laftiisa dacfa ku sugan. Waayo a'immadii xufaadda ahaa ee mutaqadimiinta ahaa ee Bukhaari waghayruh, jamaacaad markaysaa culammadii a'immada xufaadda ahaa ee mutaqadimiinta ka mida ayaa yidhi qadarkaa dambe waa mudraj, oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam kama mid aha. Zuhri ayaa odhanaya faintaha annaasu can alqiraa'ati fima jahara alimaam. Mar labaadka yacni qiraa'ada lafteeda ijmaal baa ku jira oo qiraa'aday ka reebtoomeen haddiiba uu sugnaado, ma qiraa'ada faatixada ka dambaysa, ma qiraa'o oo dhan baa yacni mase waa qiraa'ada faatixada ka dambaysa. Axaadiis kale waxay sheegaysaa dee faatixada ilaaba ilaa inuu akhrinayo. Saas aawoodee calaa kulli xaal yacni masalada ma'muumku kollayba sida saxiixa waa inaanu ka tegayn faatixada ee marlayba akhrinaayo, sida marka waxa weeye Imaamu Shaafici waghayruhu ay qabaan, oo salaadu jahriye ha noqoto ama siriye ha noqotee, faatixadu ma'muumka inaynay ka dhacayn inuu masbuuq yahay mooyaane mar kale inaynay ka dhacayn, sidaasaa qawi ah xagga daliil ahaan marka la eego. Laakiin sida marka waxa weeye yacni madaahibta qaar ay qabaan oo odhanaya waxa weeye yacni markaa jahriyada ma akhrinayo faatixada, waa laga qawisan yahay, waa laga qawisan yahay. Adilada soo aroortay faatixada, faatixa la'aan inaan markaa aan salaadi jirinna waa axaadiis sixaaxa oo caama weeye oo aan kala qaadin hadday salaaddu jahriye tahay iyo hadday siriye tahay iyo hadduu ma'muum yahay iyo hadduu imaam yahay, aan kala qaadine caam intaba ku ah. Suuro labaad waxay sheegeen sabab nuzuul ahaan wa idaa quri'a alqur'aanu faastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun, in laga tilmaamaayo yacni khudbadda khatiibku khudbadaynaayo jumcadii in la aamuso. Laakiin tan noocaasa mala sanad ahaanna ma qawi ma aha inay markaa sabab nuzuul ahayd. Mar labaadkana khudbadda qiraa'ada ku sugani waa yar tahay, waxaa laga yaabaa qiraa'o badanba inaynay ku sugnayn. Waxay shardiyaan fuqahada qaarkood dee khudbaddii in markaa hal aayad lasoo qaatay shardiyaan. Waa dhici kartaa dee aayado badan in lasoo qaato, laakiin dee qur'aanku haalib uma aha khudbadda. Khudbadda yacni haalib uma aha, mid yacni haalib u ah ma aha. Allah waxau yidhi waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla ijtabaytaha. Waidaa lam ta'tihim haddaanad ula iman, ay ahla Makka, reer Maka aanad ula iman, biaayatin aayad aanad ula iman, aayaddaasoo mima iqtaraxuu ka mida waxay iyagu codsadeen oo dalbadeen oo yidhahdeen waxaa la kaalay, qaaluu waxay odhanayaan Lowla jtabaytaha ay hal lajtabaytaha, mad adigu dooratid, bimacnaa adigu maad cindigaaga kala timaadid, ay ansha'taha min qibali nafsik, xagga naftaada maad ka soo bilowdidoo xagga naftaada adigu aad kala timaadid. Marka lowla jtabaytaha waxaa laga tilmaamayaa ijtibaagu waa doorashada, bimacnaa waxaa laga tilmaamaya looga jeedaa adigu agtaada maad ka ikhtiraacdid oo la timaadid, cindigaaga maad ka keentid. Qul waxaad tidhaahdaa lahum yaga waxaad ku tidhaahdaa inamaa attabicu waxaan raacayaa oo qura maa yuuxaa ilaya waxa lay waxyooday min rabbii xagga rabbiga layga waxyooday. Walaysa lii an aatiya min cindi nafsii bishay, imana sugnaa anigu inaan kala imaado xagga naftayda waxba inaan kala imaadaa mid ii sugan ma aha, oo aayadda ama mucjizada iskalama iman karo. Hada basaa'iru min rabbikum, haada ay hada alqur'aanu kanoo qur'aanka ah, basaa'iru waa xujooyin ay xujajun waa dalaa'il iyo xujaj oo min rabbikum xagga rabbigeen ka ahaaday. Waa xujooyin iyo dalaa'il min rabbikum xagga rabbigeen ka ahaatay, wa hudan iyo hanuun wa raxmatun iyo naxariis liqawmin yu'minuun, wuxuu u yahay dad markaa rumaynaayo. Wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu. Wa idaa quri'a alqur'aanu marka qur'aanka la akhriyo, fastamicuu lahu dhegaysta qur'aanka oo u dheg raariciya, wa ansituu aamusa, can ilkalaami hadalka ka aamusa. Waa si dheg raaricin loo sii dheg raaricinayo, aad loo dhegaysanaayo oo hadalkana la yska daynaayo. Lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Nazalat fii tarki alkalaami fi lkhutba, waxay ku timi oo ku soo degtay fii tarki alkalaami hadalka in la yska daynaayo fi lkhudbati khudbadda markaysagaa gudaheeda, yacni marka khudbadda la dhegaysanaayo in hadalka la yska daynaayo ayay ku soo degtay. Wa cubbira canha bilqur'aan, waxaana laga cabbiray oo lagu tilmaamay bilqur'aani, qur'aan baa laga cabbiray ee khudbo lama odhan. Maxaa looga cabbiray? Liishtimaaliha calayhi, khudbaddu inay koobsato aawadeed, calayhi ay cala alqur'aan, qur'aan ay koobsato aawadeed baa looga cabbiray. Oo qur'aan in la akhriyaa in lagama maarmaan khudbaddii ay u tahay walow haba yaraadee. Wa qiila waxaa la fii qiraa'ati alqur'aani mutlaqan, waxaa kaloo la yidhi qur'aanka akhrintiisay ku saabsan tahay xaal aan la kala qaadin, ma khudbad dhexdeed buu dhacay mise mar kaluu dhacay. Calaa kulli xaal in khudbadda aynay ku saabsanayn ayaa marka kolley yacni marka adhara ama arjaxa, sida marka waxa weeye adharkaahi waa saas weeye. Sheikhuna waxa uu maray inay khudbadda ku saabsan tahay marka khudbadda lagu jiro aamuska la aamusayo inay ku saabsan tahay, aamuska la aamusayo inay ku saabsan tahay. Ghariib waxaa madaahibta qaarkood inay qabaan khudbadda jumcada in la hadli karo, iyaday axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay khatiibku markuu jumcada khudbadaynaayo qofka aamusi waaye markaysaga markaa hadlaa inuu jumco beelaayo. Ay soo aroortay markaysaga yacni man qaala lisaaxibihi ansit faqad lagaa, yacni kii waxa weeye yacni markaa saaxiibkii ku yidhahdaa aamus iyadoo khatiibku khudbadaynaayo laqwiba ku dhacay. Riwaayad kalena ay ku soo aroortay waman lagaa falaa jumucata lah lagu soo wariyey. Allah waxau yidhi wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqawli bilguduwi waalaasaali walaa takun min alghaafiliin. Suuraddu waxay ku dhammaanaysaa sujuud, mawdicu sujuud weeye. Mawdicu sujuudkana marka la sujuudo oo qofka markaa qiraa'ada akhriyay u sujuudo, dadka kalena inay sujuudaan tabacan ayaa la sunneeyaa. Marka sujuuddaasna waa hal sujuud weeye, marka sujuudu tilaawa la yidhaahdaa, waa hal markaa sujuud weeye. Sujuudda caynkaasana waxaa lagula imanayaa waa tasbiix sida aayadda laynoogu sheegay. Waxaa kaloo soo arooray adkaar baa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wa basarahu ila aakhirihi. Waxaa kaloo la soo wariyey allahuma aktub lii biha xasana waxuta canii biha sayi'a wataqabalha minii kama taqabalta min cabdika Daawuud. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqawli bilguduwi waalaasaali walaa takun min alghaafiliin. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Allah waxau yidhi Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifa. Wadkur xus rabbaka rabbigaa xus, fii nafsika yacni naftaada ka xus, bimacnaa si siroo hoose u xus, tadarucan xaalaad isdullaynayso xus, wa khiifatan iyo xaalaad markaa baqayso xus, xaalaad tahay daa tadarucin wa daa khiifa, wa duuna aljahri iyo codka dheer mid ka hoosaysa, bimacnaa cod dhexdhexaada markiisa aad ku xusayso, ay mutawasitan xaalaad dhexdhexaysanayso bayna aljahri waasiri. Min alqawli duuna aljahrigaasoo min alqawli odhaah ah, bilguduwi gelin horeedada xus, walaasaal iyo gelin dambeedadaba xus Ilaahay. Walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqonin kuwa moogan ee dikriga Ilaahay ka moogan ha ka mid noqon. Ina aladiina kuwii cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaaday, waxaa loo jeedaa malaa'igta, laa yastakbiruuna can cibaadatih, laa yastakbiruuna ka kibri maayaan oo iska waaweynayn maayaan can cibaadatihi cibaadada Ilaahay, wa yusabbixuunahu Ilaahay way u tasbiixsanayaan, walahu yasjuduun Allah oo qurana way u sujuudayaan. Marka waxaa Ilaahay amrayaa yacni in Allah la xuso, marka Allah la xusayana yacni si hoose loo xuso iyo si cod dhexdhexaada lagu xuso, gaar ahaanna gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay la xuso. Labada waqtiee lasoo gaar yeelay subxii iyo galabtii waxay tahay waa afdal inay taha laga tilmaamaya, ama wakhtigoo dhan baaba looga jeedaa. Marka dikriga Ilaahay la xusayo yacni fadli weyn baa ku jira, fadaa'il fara badanna waa ku soo arooray. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay kuwa Allah agtiisa ahaaday ee malaa'igta ahi inaynay ka kibrayn cibaadada Ilaahay, oo malaa'igtu Allah ay caabudayaan, Allahna u tasbiixsanayaan, Allahna u sujuudayaan. Marka kaannahu in la leeyahay idinkuna ku dayda oo sidaasoo kale la kaalaya, maadaama malaa'igtii Ilaahay bay Allah ay caabudayaan, cibaadada Ilaahayna aynay ka kibrayn. Allah waxa uu yidhi: wadkur rabbaka rabbigaa xus fii nafsika, yacni markaa naftaada ka xus, waxaa loo jeedaa siran, si siroo hoose Ilaahay u xus. Dikriga marka waxaa weeye waxaa afdala in hoos loo xuso, laakiin lala qayliyo waxaa ka fadli badan haddaan dikrigaasi ahayn mid in lala qayliyaa soo aroortay. Wakhtiyada qaarkood ba adkaarta qaarkood ay ku soo aroortay in markaa lala jahro oo afdal ku yahay jahriga lala jahraayo. Waa sida adaanka, waa sida iqaamada, waa sida talbiyada xajka la labaygsanaayo, labayk allaahuma labayk. Yacni marka waxaa soo arooray jahri, alafdalu ljahru, waa mawaadicay ku soo aroortay jahrigu. Wa kadalika markaysaga takbiiraadka ciidda waxaa soo arooray jahri. Marka waxa weeye mawaadicdii si gaara jahrigu ugu soo arooray, aljahru fiihi afdal, jahrigaa fadli badan, jahriga ayaa fadli badan. Wa ilaa haddaan markaa daliil gaaroo fadli gaara ugu sheegayaa jahriga aanu jirin, alafdalu siru, waxaa fadli badan hoos in loo dhigo ayaa markaysaa fadli badan. Yacni sirtaasaana markaa hoos in loo dhigo ayaana aqrabu ila alikhlaas, ikhlaaska u dhowaansho badan. Tadarucan ay daa tadarucin, xaalaad isdullayn u saaxiib tahay, tadallulan, tadaruc waa tadallulka, daa tadallulin, tadarucan ay mutadarican ama daa tadarucin, yacni xaalaad isdullayn u saaxiib tahay, wakhiifatan ay wakhaa'ifan iyo xaalaad baqayso, ama wadaa khawfin iyo mid cabsi u saaxiiba xaalaad tahay, khawfan minhu baqashaad Allah ka baqanayso xaalaad u saaxiib tahay, ama khaa'ifan macnuhu dhaca. Wa duuna aljahri ay wa fawqa asiri duuna aljahri, yacni sirta si ka koraysa, wa duuna aljahri qayladana ka hoosaysana Allah ku xus, ay mutawasitan xaalaad dhexdhexaysanayso. Marka laba siyood baa laynoo sheego, si sir ah oo hoose iyo si markaa u dhaxaysa bayna asiri waaljahri, yacni dhexdhexaad ah oo labada u dhaxaysa, min alqawli oo odhaahda markaa ka mida. Marka wa fawqa asiri wuxuu u qadaray wa duuna aljahri maadaama la yidhi, ayaa marka wa fawqa asiri uu yidhi. Marka waxay noqonaysaa yacni marka weji labaad bay noqonaysaa, ay qasdan baynahumaa, dhexdhexaad, ay mutawasitan xaalaad labadooda dhexdhexaysanayso, yacni markaa bayna asiri waaljahri aad la imanayso, aad ku xusayso. Bilghuduwi gelin horeedada Ilaahay xus, walaasaali, alghuduwi waa jamcu ghadaa, iyo walaasaali gelin dambeedada, ay awaa'il annahaari wa awaakhiri, yacni markaa maalinta yacni markaa qaybaheeda hore iyo maalinta qaybaheeda dambe, yacni waxa weye waa subaxyadii iyo galabadii Ilahay xus. Adkaaru asabax walmasa waata soo aroortay, adkaaru asabax walmasa. Walaa takun min alghaafiliin, ha noqonin min alghaafiliina kuwa ka moog Dikriga Ilaahay, can dikri illaahi, xuska Ilaahay la xusaayo kuwa ka moogay ghaafilka ka ah ha ka mid noqonin. Ina aladiina kuwii cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, ay ilmalaa'ikata, malaa'igta. Culamada qaarkood waxay sheegeen inay tahay in malaa'igta looga jeedaa inay bilijmaaci tahay, siday mufasiriinta qaarkood soo naqliyeen. Haddaba markaa xawaashida qaarkood ba waxay tilmaamayaan oo Jalaalaynka saaran, matniga Jalaalaynka kollay kuma sugneen. Xawaashida qaarkood ba waxay tilmaamayaan cinda rabbika waxaa laga tilmaamayaa xagga markaa yacni mansilada, yacni marka ayaa laga tilmaamayaa cinda rabbik, ee loogama jeedo xagga markaa makaan markaa inay Ilaahay ugu dhow yihiin laga tilmaami maayo. Tafsiirka noocaasi waa khalad, yacni sax maaha. Yacni wuxuu ku dhisan yahay khalaa'iqdu Ilaahay uma kala dhowaa, yacni taasina waa arrin saxan maaha. Malaa'igtuna Allah waa u dhow yihiin, yacni xagga mansilada iyo maqaamka keliya ma ahe, xagga makaan ahaan lafteeda Ilaahay agtiisay ahaadeen, Ilaahay agtiisa ayay ahaadeen. Inay khalaa'iqdu Allah u kala dhow yihiinna waa jirtaa, Ilaahayna waa korreeya, Ilaahayna waa korreeya. Marka waxa weeye cindiyada marka waxa weeye waxaa looga jeedaa in laga tilmaamayo makaan ahaanna Allah inay u dhow yihiin, makaano iyo makaanba waa soo gelayaan, waa soo gelayaan. Marka waxa weeye malaa'igtu waa Rabbi agtiisay ku sugan yihiin, yacni marka Rabbi agtiisay ku sugan yihiinna waxaa laga qaadanayaa yacni marka makaankooda asliga ahi inuu yahay samaawaadka inuu yahay. Adilada laga daliishanayo korraynta Ilaahay laga daliishanaayo ayay aayaddu ka mid tahay oo laga qaadanayo. Adilo badan oo kalena waa ku soo aroortay culuwiga Ilaahay oo yacni nusuuso badana, ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen Qur'aanka waxaa ku sugan 1000 daliil, 1000 daliil oo ku tusinaayo korraynta Ilaahay korreeyo, yacni ku tusinaya. Mar tanziilka waa daliil buu u yahay, ya yacni tanziilu lkitaabi marka Ilaahay yidhi, yacni marka ina anzalnaahu fii leylati alqadri, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, tanziilu lkitaabi laa rayba fiih, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim. Aayaadka tanziilka iyo inzaalka sheegayoo dhan ee Qur'aanka la soo dejinaayo ee soo dejintiisu Allah ay ka soo bilaabantay mintu waa ibtidaa'u lghaaye, waxay daliil u tahay culuwiga Ilaahay iyo korraynta Ilaahay. Adilada sheegaysa culuwiga sheegaysa sida isimka Ilaahay alcaliyu alcadiim, sida alaclaa isimka Ilaahay ah, daliil wuxuu u yahay korraynta Ilaahay. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, fowqiyadu daliil waxay u tahay korraynta Ilaahay. Aayaadka istiwaaga, alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawaa cala alcarshi, yacni carshigu Ilaahay ka korreeyey, waxay daliil u tahay culuwiga Ilaahay korreeyo ayay markaa daliil u tahay, yacni ayay daliil u tahay. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, yani nusuus badan iyo adilo badan baa jirta. Marka Qur'aan iyo xadiis baa adilo fara badan baa ku soo aroortay. Marka sidaas aawadeed korraynta Ilaahay korreeya waa jirtaa, culammada Ahlusunna waljamaacana waa ku ijmaacsan yihin, waa isku waafaqsan yihin. Allah waxa uu yidhi: ina aladiina kuwii cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, ay ilmalaa'ikata, malaa'igta, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, kama kibrayaan, laa yatakabbaruuna, kama kibrayaan, can cibaadatihi, cibaadada Ilaahay, wa yusabbixuunahu, Ilaahay way u tasbiixsanayaan, yunazihuunahu, way nasahayaan, camaa laa yaliiqu bihi, waxaan Ilaahay u habboonayn bay Ilaahay ka dheeraynayaan, bimacnaa ka hufayaan oo ku ammaanayaan inuu ka dheer yahay waxaan laa'iqa u ahayn. Walahu yasjuduun, Allahoo qurana waa u sujuudayaan malaa'igtu, ay yakhusuunahu bilkhuduuci waalcibaada, waxay Ilaahay ku gaar yeelayaan yacni markaa isdullayn iyo cibaado ayay ku gaar yeelayaan iyo sujuuday u sujuudayaan. Fakunuu mislahum, iyagoo kale noqda oo siday la yimaadeen oo kale la kaalaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.